Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaartana daawanaysa waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Puntland oo codka kalsoonida kala laabtay golaha xukuumadda Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'idi ku qabtay xarunta madaxtooyada Garowe ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay qaateen mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaaliga Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dib loo soo celin doono furaha qaranka Soomaaliya ee 252. Wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo qurbo joogta kala dashanaysa dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dowladda Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal wararkaan idiin hayno xilligan. Goorna waxaa u diyaar garoobeysaan wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awoodda la inoo saamaxo. Ase haatee qadaro adeega ganacsiga.